Saacaddu waa inta u dhexayso 4ta ilaa iyo 5ta subaxnimo. Ninkan magaciisa la yidhahdo Dr Luke Ladmiral xilligaasi shanqarta gurigiisa way degan tahay, macnaha weli ma uusan soo toosin, balse waxa uu kusoo baraarugaya ama uu kusoo naxayaa taleefanka gurigiisa oo usoo dhacayo si isdaba joog ah, macnaha aan kala hakasho lahayn. Taleefankii markii uu qabtana waxa uu noqonayaa mid u sidaa akhbaar uu ka naxo, taasoo ah in guriga saaxiibkiisa ay isugu dhow yihiin uu dab ka kacay oo xilligaas ahaanna uu ololayo. Dr Luke waxa uu soo degdegaya markaa guriga saaxiibkiisa, oo markuu yimaadana uu arkayo inay dad badanna ay hor tuuran yihiin, sidoo kalena ay hor yaalaan gawaarida booliiska, ambulansyada iyo sidoo kale weliba kuwa dabdamiska, oo islamarkaasina waxay indhihiisa qabanayaan oo markhaati ka noqonayaaba meydadka iyo dhaawaca qoyskii saaxiibkiisa oo guriga laga soo guraayo oo ambalaasta la saarayo. Markay noqoto in isbitaalkii loo qaado oo isna isbitaalkii uu ka daba aado, waxa uu ogaanayaa markaa in xaaskiisa iyo caruurtiisaba ay meesha ku geeriyoodeen, saaxiibkiisana uu kooma galay. Waxay ahaataba ninkan isagoo gurigiisa kusoo laabtay ayaa subaxii xigay waxa uu imaanayo oo albaabka usoo gargaraacayo booliis. Waxa ay dhahayaan marka ama ay ka codsanayaan in ay weydiiyaan su-aalo ku saabsan xaaladda qoyska saaxiibkiisa. Haddaba caqabada booliiska haysato ninkan u keentay waa midani. Shalay oo kale marka arrintaasi ay dhacday subaxii kadib, booliiska yacni dadkii u dhowaa ama eheladiisa ahaayeen oo dhan ayay rabeen in xaaladaasi ay u sheegaan, siiba waalidiintiisa, hooyadiisa iyo aabihiisa. Hooyadiisa iyo aabihiisa marka waxay degan yihiin meel hal saac oo kale oo gaariga u jirta. Xilligaas ahaana maadaama aanan saas loo isticmaali jirin taleefanada gacanta, waxay noqotay markaa in reerihii taleefanka gurigoodii laga waco, balse taleefankii guriga marka la waco ma qabanayaan oo qof jawaabaysahi ma jirto. Taas ayaa ka dhigtay markaa in nin ku aadan adeerka ninka gurigiisa ama reerkiisa uu dabka qabsaday uu u tago gurigii ninkan hooyadiisa iyo aabihiisa ay deganaayeen, balse waxaa gurigii loogu tagayba hooyadii iyo aabihii oo ayagana sidoo kale guriga lagu dilay oo lagu dhex toogtay. Keligooda ma ahan, weliba xitaa eygooda. Marka booliiska qofku ugu soo dhawaayo loo tilmaamayba aabbaha iyo hooyada kadib in ninkaasi ay isku dhow yihiin waa ninkan saaxiibkiisa ugu dhowaa ahaa. Sidaas darteed ayay waxay leeyihiin, anaga waxaan ka yaabanahay ninkani saaxiibkaaga ah, yacni cadowga intaasi leeg uu yeelan karo, isku dayayo hal mar in familkiisoo dhan baabi'iyo, macala isagana uu dilo, talow yuu noqon karaa? Kadibna maadaama qofka sidaas u cadowsaday uu noqon karo qof ay shaqo wadaag yihiin, booliiska waxay ninkan ka rabaan markaa in oo uu u sheego ninkan meesha uu ka shaqaynayo. Kadibna ninkan waxa uu sheegayaa in saaxiibkiisa uu ka shaqaynayo organisation ama hay-ad caan ah oo adduunka o dhan ka caan ah ilaa iyo in ka badan 15kii sano ee ugu dambeysay. Balse booliiska marka uu la xiriiro organizationkii oo ninkan u shaqayn jiray, waxay leeyihiinba annaga qof magaca aa raadinaysaan leh weligiisa noomuuna shaqayn, macnaha shaqaalehena ka mid ma noqon. Yaab, talowse wax u jiraa ninkan yaa soo weeraray? Maxayna ku dhici kartaa xaaladan? Se saaxiibkiisan laftirkiisa muxuu lug ku leeyahay? Aan kula wadaaga maanta sheekadan oo ka mid ah kuwii ugula yaabka badnaa ee aan channelkan kusoo gudbiyey. Sidaan isleeyahay soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Ismaan Osay channelka, sidoo kale Facebook pageka House Bro.
Lacag dhigashada ATM-ka Premier Bangi waa mid fudud oo deg deg ah. Haddii aad markii hore lacag kala bixi jirtay, hadda si fudud akoonkaaga lacag u dhigo. Mar kasta oo aad lacag dhigatana waxaad helaysaa fariin caddayn ah, SMS iyo email ahaanba. Lacag dhigasho deg deg ah, maalin iyo habeenba, Premier Bangi ATM kaliya ayaa sidan fudud samayn kara.
Ninkan hordhacan uga hadalnay ee la yidhaahdo Dr Luke Ladmiral iyo saaxiibkiisa oo sheekadan ay ku saabsan tahay waxay ahaayeen laba qofood oo saaxiibo ah in ka badan 20 sano xilligaas sheekadaasi dhaceysay ahaan, oo kasoo bilaabatay ilaa iyo waxbarashada xitaa dhanka iyo kuliyadda caafimaadka way isla soo qaateen. Oo ninkan kale isna waxa uu ahaa dhakhtar aad iyo aad markaasi loo ixtiraamo. Si kastay ahaato oo ninkan saaxiibkiisa hordhac ahaantaan aan uga hadalnay, sheekadani saameyn badan kuma yeelan doono oo sheekadan dhinac kale ayay aad ugu tiirsan tahay. Sheekadan waxay ka dhacday tuulo aad u yar oo ku taalo bariga fog ee Faransiiska, welibana xuduud la leh wadanka Switzerland, oo la yidhaahdo Prévessin-Moëns. Inaan si sax u dhahayaan rajeynaya. Tuuladaasi waa meel aada u kooban oo yar oo dadka ku nool 8000 meelahaas iyo adee xilligaas ahaana, maadaama ay ahayd bilowgii 90-meeyada, waxaa la dhihi karaa waa meel qof waliba uu qofka kala yaqaano oo kale. Marka ninkan dhakhtarka ah oo qoyskiisaba hal maalin la wada ogaaday inay wada dhinteen, wixii dhalay iyo wuxuu dhalayba, aan isla galno sheekadiisa.
Iyo qofka uu ahaa marka hore. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Jean Claude Romand. Waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha February ee 1954-tii. Xilligan waa 70 jir, waa 70 jir xilligan waxaan u leeyahay waxay ka dhigan tahay wuu nool yahay. Ha, ninkan waxa uu ku dhashay tuulo kale oo ayadana la yidhaahdo Lons-le-Saunier. Waalidiintiisa oo lagu kala magacaabayay markaa Amy iyo Anne-Marie waxay ahaayeen waalidiin ganacsataa, halka hooyadiisa ay ahayd macalimad iskuul, aabihiisana waxa uu ahaa markaasi nin leh shirkad markaasi ka shaqeyso geedaha ama qoryaha, oo welibana shirkadaas waxay ahayd shirkad family ahaan soo jireen u ah oo ay kala dhexli jireen. Haddaba wiilkan oo waalidiintiisa keligiisa ay dhaleen ayaa waxaa layidhi waalidiintiisa inkastoo ay jeclaayeen inay caruur kala dhalaan, haddana hooyada Anne-Marie ayaa waxay ahayd mid jirooley ah, micnaha ama xaaladaheeda xanuunka ay badnaayeen. Dhanka kale xitaa waxaa layidhi markaa in ay wiilkaasi dhalaan waxa ay uga dhignayd farxad badan, maadaama qaadista uurkiisa iyo waxyaabahaasiba dhib badan ee uga horeysay ugana dambeysay. Markii dambena waxaa loo sheegayba inay canug kala dhali karin, intaasi oo welibana ay usii raacsanayd in siday u joogto ay marmar iska xanuunsan jirtay. Si kasta aad wiilkan markii uu soo weynaaday oo iskuulkiisa dugsiga hoose ilaa iyo dhexe uu soo gaaray, sare oo uu sii socdo, umuuna muuqanin qof sii wadi doono shaqadan reerkiisu ay leeyihiin oo ah markaasi in qoryaha laga shaqeeyo ama geedaha, inkastoo markaa reerkana la sheegay in shaqadaas ahaan ay ku dhaqnaayeen. Oo wiilkan niyadiisa waxa uu gashtay markaa in oo uu raadsado shaqo sida ahaan markaas uu u arkayay shaqo sumcad leh. Waxyaabaha markuu isweydiiyey usoo baxayna waxaa ka mid ahayd markaa inuu dhakhtar noqdo. Sidaas ay tahayna weliba waxaa lagu leeyahay yaraantiisaas wiilkan ma jecleen inuu arko qof xanuunsan ama sidoo kale xitaa uu taabto. Balse dhanka kale ahaan aabihiisa markuu arkay markaa in wiilkiisa uu jecel yahay inuu dhakhtar noqdo, wiilkani waxa markaasi dugsigiisa sare kadib laga qoray iskuul ku yaal magaalada Lyon oo markaasi uu ka baran karo caafimaadka. Welibana xitaa waalidiintiisa waxay u iibsheen apartment oo uu deganaan karo inta waxbarashadiisa ay u socto. Saas ahaan marka loo fiirsho waa wiil ay xaaladiisa isku toosan tahay, aanan waxba ka hadlaysnayn. Dhan kale weliba sababta wiilkan uu u doortay in oo waxbarashadiisa uu ka dhigto dhanka caafimaadka ama iskuulkaas laga qoray xitaa uu jeclaysta waxaa ka mid ahayd in xaaskiisa mustaqbalka, gabar markaasi la yidhaahdo Florence, oo welibana ay ahaayeen dad family friends ah, sidoo kale iskuulkaasi ay dhiganaysay oo welibana isagu aada u jecel ah. Waxaa la sheegay markaa in gabadha iyo isaga xiriir hoosaad oo kale intuu isaga isku dayay, gabadhina ay ka cagajiidi jirtay oo markaasi u arkaysay qof ayada ahaan aanan la jaan qaadi karin ama dabeecadiisa xitaa si u qallifsan oo markaa si u xirxiran. Intaasi ka sogo markaa qaab ahaanta ninkan xiliyadaas yaraantiisa waxaa lagu sheegay markaa qof aanan dhib badnayn, aana dadna soo gaarin, dad fowdeynayn, yacni dadkana ay ka amaan helayaan. Balse ninkan medical schoolkiisa sanadkii koowaad imtixaankiisa uu galay wuuna ku baasay, si fiican ayuu u gudbay. Sanadkii labaad ayaa marka waxaa la sheegay in dee uu bilaabay in iskuulka kasoo dadaaho ama uusan aadin kalaasyada. Dhankale ahaana markaasi gabadhan maadaama xiriir uu rabay inuu la wadaago, ayadana ayna rabin oo kale in xaaladaas intuu depression ka qaaday uuna kasoo bixi jirinba gurigiisa oo marmar markaasi uu imaan jiray iskuulka, inta kalena uu maqnaan jiray. Taas ayaa keentay markaa in wiilkan xaaladaasi darteeda maalintii imtixaanka ay lahaayeen, yani sanadka labaadba, uuna imtixaankiiba tegin ama uusan ka qayb qaadanba. Haddaba sidaas markii ay tahay oo imtixaankaaga haddii uu kaa baaqdo ama aad imaan weyda ama waxun ay kugu dhacaan, si kastay ahaato ardayga wuxuu yeeshaa markaa fursad kale oo imtixaankaasi ama group kale uu la maro ama keligiisaba uu mar kale ku maro. Laakiin wiilkan maba uusan samayninba oo wuxuu iska dhigay in imtixaankii uu ku baasay markay ay weydiiyaan asxaabtiisa, waalidiintiisa iyo sidoo kale meel walba. Sababtoo waxaa lagu leeyahay xitaa taariikh ahaan waxa motivate gareeyey ama yacni ka dhigayba sidaasi, waalidiintiisa ayaa waxay dhihi jireen macnaha ha noqonin qof waxa uu sheegaahi dadka ay niyad jabshaan. Dhanka kale ahaana hooyadiisa maadaama caafimaad ahaan xaaladaysneed, waxa lagu leeyahay waxa uu ka ilaalin jirayba in waxyaabaha dhibi kara uu yidhahdo, xitaa haddii ay runta tahay. Iskuulkiina waxa uu iska dhigay markaa in uu dhacay oo mar kale waxa uu iska qoray isla sanadkii labaad ama kalaaskii labaad. Laakiin asxaabtiisa iyo ardayda isla socdaan intaba waxa uu sheegay inuu baasay, uu hor usii socdo. Francena waxaa la dhahay macnaha qofka inuu full doctor noqdo 9 ilaa iyo 11 sano intuu dhexeyso ayay ku qaadanaysaa. Wiilkan haddaba sidii ayuu ku waday oo waxaa lagu leeyahay intaasi sano oo u dhinnayd waxbarashadiisa sida fullka ah, waxa uu iska dhigayay in mar walba kalaaska isaga laga rabay uu joogay oo maaragtay waxbarashadiisana si fiican ay ugu socoto, halka isagana mar walba uu dib uu isaga qorayay isla sanadka labaad ama kalaaskii labaad. De sababtuu iskaga qorayan wax kale maahan, waxa uu rabaa inuu haysto accesska.
Jaamacadda uu gali karo, yacni hoolalka lecturada laga jeediyo oo kale uu tagi karo. Xiliyada oo maaragtay dee ardayda kale isaga uu la socon lahaana, caadiyan imtixaanada ay galayeen, waxaa lagu leeyahay waxa uu isku aadin jiray ama uu tegi jiray kalaasyada ardayda imtixaanka ay ku galayso, isagoo maaragtay markaasi dadkan istusaya inuu meesha joogay. Si kastay ahaato, ninkan si walba ugu shaqeyso, ha ahaato xaaladda markaasi waxbarashada adduunka siday ahayd, ha ahaato in yani waxa sida hadda ay digital u yihiin aysan u ahayn, ha ahaato in oo maaragtay dee ardayda markii ay waxbarashada jaamacadooda ay joogaan yani xoriyad ay haystaan oo waalidiinta involvement ay ku lahayn, waxay ahaataba ninkani waa taariikh qoran oo la og yahay in sanadahaasi oo dhan markaasi si been ah uu waxbarashadaasi ku watay, dadkoo dhan isaga dhigay in waxbarashadiisaas uu sidaas kusoo dhammaystay. Xilliga wiilkani waxbarashada uu bilaabayo waa 1971-dii. Xilliga uu waxbarashada dhammayn doonana waxay noqon doontaa 1980-kii meelahaas. Oo xitaa wiilkani waxbarashada beenta intuu ku jiray, maadaama ay ardayda badan ay arkayeen in inta badan uu ka maqan yahay waxbarashada, xitaa sidoo kale waxaa lagu leeyahay waxa uu ma aragta dee sheegtay inuu lahaa kansar, kansar oo wuxuu doortay markaasi oo qofka muuqaal ahaan laga garan karin ilaa iyo in xaaladii lala tacaali waayo ay aada u siyaada maahani, oo mararka qaarna bixi karo. Siyaabahaasi oo kale ayaa xitaa lagu leeyahay markaasi inay ka mid noqotay waxa gabadha oo isaga guursan doono u beerjilciyey oo ka dhigay markaasi inay dhankiisa soo fiiriso, ma aragtay markaa xiriirka ay sidii uga aqbasho. Ugu dambeyn 1980-kii ayay Jean Claude iyo ma aragtay Florence ay isguursadeen. Markaa weliba inta waxbarashadooda ay u socotay, Florence labada sanad oo hore ayada waxay rabtay sidoo kale dhakhtarnimo, laakiin markii ay ku adkaatay waxaa la sheegay inay u bedelatay dhanka iyo inay noqoto pharmacist, oo yacni waxbarashadeeda inta dhineed taas ayay ka dhigatay. Oo ninkan oo la aaminsan yahay inuu dhakhtar noqday oo fuul ah iyo gabadhan oo ayadana sidoo kale maaragtay dee noqotay qof pharmacist ah ayaa sidii isku guursadeen. Gabadhan shaqo ayay bilowday, sidoo kale ninkanna asna shaqo ayuu bilaabay. Shaqo noocee ah marka? Haddaba ninkan laba dhibaato ayaa haysata markay sidaas tahay. Dhibaatada koowaad oo ah ninkan ma ahan dhakhtar oo verified ah oo dee la aqoonsan yahay, maadaama system ahaan xitaa haddii markaasaan lagu mashquulin maana dib loo baaro uu noqonayo qof kalaaska labaad ama sanadka labaad un soo marayo. Dhibaatada kalena waxay noqonaysaa maadaama dadka kale ahaan wejigooda uu soo qalinjibiyey oo dee waxbarashadiisu soo dhammaystay, waa inuu shaqeeyaa oo ku shaqeeyaa dhakhtarnimo. Haddaba ninkan mid ayaa badbaadisay marka, oo ah wuxuu horey u yiri ama uu ahaaba inuunan jeclayn dadka xanuunsan inuu arko ama taabto ama waxay noqotaba. Dadka isku mid maahan, dadka qaaraa sidaasi ah. Yani waxaana la yidhaahdaa dee qofka xaaladahaas oo kale ama aanan jeclayn inuu qof jiran uu arko ama waxyaabaha qaar aanan fiirsan karin oo kale, de qofkaas mana noqon karo dhakhtar, sidoo kale mana noqon karo kalkaaliye caafimaad ama yacni qof un caafimaad ku shuqul leh. Marka ninkan sanadihii ugu dambeeyay waxbarashadiisa ayuuba ninkan fikir sii samaystay oo ahayd oo wuxuu dhihi jiray: aniga waxaan ma aragta dee muxuu ahaayo internship aan ka sameynaya WHO, oo markaasi ah hay-adda caafimaadka adduunka. Haddana waxbarashadiisi marka oo system ahaan ee u dhammaatay sida isaga uu rabay in loo arko, waxa uu toos u sheegtayba in uu ayaga ka shaqo bilaabay. Isagii xaaskiisa markay isguursadeen 1980-kii, shantii sano ugu horeysay caruur maysan dhalin. 1985-tii ayaa waxa uu dhashay wiil, 1987-diina waxa uu dhalatay gabar. Marka tuulada sheekadani ee ka dhacday oo uu deganaa qoyska ninkani, sida aan sheegnaba, waxay xuduud la leedahayba wadanka Switzerland. Magaalada Geneva oo hay-adda caafimaadka adduunka ay ku taalo, WHO xarunteeda ugu weyn, waxay u jirtaaba 11 ilaa 12 kilomitr meesha ninkani uu degan yahay, taasoo marka ka qaadanaysay 30 daqiiqo oo gaari ah. Magaalada ahaan ninkan waxaa laga aaminsan yahay inuu ka shaqeeyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Welibana booska uu ka jooga waa inuu yahay cilmi baare dhanka dawooyinka ah, taasoo ka dhigan de inuu ninkani haysto shaqo aad iyo aad u muhiim ah oo lagu ixtiraamo. Ninkani markaa muxuu sameeyaa maadaama uusan meesha si dhaba uga shaqeynin? Sidee dadka ay ku aaminaan? Horta number 1, qorshe ayuu degay oo ah yacni waxa uu xad u kala sameeyey familkiisa ama reerkiisa iyo shaqadiisa.
Oo wuxuu yidhi shaqadeena maadaama yacni shaqo serious ay tahay oo dee caafimaadkii oo dhanba inta badan anaga gacanteena uu ku jiro iyo daawooyinkii, familadeena nalooma ogolo inay shaqada naga soo dhexwacaan ama shaqada ay nagu soo booqdaan. Sidoo kalena lama ogolo in dadka nala shaqeeya annaga ay guryaheena yimaadaan. Macnaha xad ayaan ka leenahay oo laysma galo. Okay, taas markuu ku xaliyey dadkii faraha la gali lahaa howshiisa, oo dee ninkana la aaminsan yahayba oo wax walba been baa ka sheegay, laakiin beentiisa ay saas u dhoobneyd. Haddana sanadihii hore waxa uu sameynaya inta caruurtiisa ayna dhalan ama muxuu ahaa ayna soo weynaanba in uu maaragtay dee maalin walba usoo safro maaragtay WHO meeshay ku taalo, gaarigiisana uu dhigo meelaha freega oo baarkinada oo gawaarida la dhigto, kadibna uu soo socdo agagaarkaasi. Sidoo kalena welibana uu ku dhex dhuunto xarunta, uuna sidoo kale fariisto meelaha public-ga ama la ogol yahay dadka inay fariisan karaan oo kale, isagoona soo xaabsanayo warqado ama ayu sheeyaha yaryar oo markaasi dee meelaha shaqada dadka kasoo raaci karo. Waxa uuna dhex dhigi jiray gaarigiisa, macnaha si uu ugu muuqdo dee inuu meeshaasi ka shaqeeyo. Mararka qaarna waxa uu fursado ku raadin jiray qol xafiis ah albaabkiisa oo kale, isagoo sawir ku galayo, sawirkana markaasi xaafadda oo kale keensanayo si uu dadku ugu muujiyo. Weliba waxaa sii raacsaneed ninkan xitaa waxa uu geli jiray safaro, yani isagoo magaalooyin Yurub ama meelahaasi oo kale ku safrayo, sheegayana in shaqadiisa ay safaradaasi bixinayso ama ka dhigayso inay geyso, isagoo markaasina ahaa qofka safrayo jeebkiisa. Mishaarkiisa xitaa wuxuu ka dhigi jiray inuu yahay mid contract le ah oo yacni uusan ahayn mishaar bil ahaan loo siinayo. Guud ahaan marka la isku geeyo, ninkan dee waxa uu u muuqday dhaqaale ahaan ama lifestyle ahaan qof noloshiisa ay u fadhido. Intaasi marka waa sanadihii hore. Sanadihii dambena waxa uu bilaabay just ilmihiisa marka oo iskuulka geeyo oo kale, waxa uu sameyn jiray dee inuu iska aado meelaha moteelada ama yani sidoo kale xitaa safarada laftirkoodaba uu galo, buwaagtii waxyaabahaas uu soo akhristo, kadibna uu familkiisa soo waco, jawiga iyo magaalada iyo waxa siday yihiin uu uga sheekeeyo. Marka waxaan isweydiin karnaa ninkan maadaama waxaan uu dhoodhoobay oo dhan been ay tahay, yani siduu ku maareeyaa lacag ahaan noloshiisa ama lifestylekiisan ku dhisan beenta? Haddaba ninkan markii hore horta, maadaama sidaan sheegnaba reerkiisa ay iska ahaayeen reer oo dhaqan, marar badan waalidiintiisa ayuu lacag ka qaadan jiray, ayagoona u aaminsan markaa wiilka keliyo ayaga ay dhaleen oo haddana intaas sano wax baranayay, dhakhtar noqday, inuu lacaga qaato oo kale waxba kuma uusan ahayn, yani way iska siinayeen si fudud. Markii xigtana waxa uu iibshay apartmentigii uu ku lahaa magaalada Lyon oo waxbarashadiisa intuu u socday loo iibshay, isagoo welibana waalidiintiisa aan u sheegin. Xilligaas ahaan France waxay isticmaalaysay markaa lacag ayada u gaara oo la dhihi jiray France franc, boqolaal oo maaragtay dee kun oo lacagtaasi ah. Lyon apartmentigaas intuu ka bixiyey uu wuxuu ku daboolayay noloshiisaas. Balse sanado kadib dee lacagtaasi ma sii jirayso, ninkana beentiisa ma istaagayso, oo markaa waxay soo gaartay dhowr iyo toban sano oo lacagtaas mar walba ma sii soconayso. Haddana waxaa la yiri lacagtaasi markii ay ka dhamaatay oo yani sidaas uu u isticmaali jiray, waxa uu bilaabay inuu haddana scam cusub uu sameeyey. Kow horta waxa uu ka bilaabay nin oo oday ahaayo qabay cudurka kansarka ayuu wuxuu u sheegay, uu yidhi maadaama isaga uu ka shaqeeya dee WHO, dee cilmi baare dhanka daawooyinkan uu yahay, wuxuu yidhi waxaa jiro kaniini hadda ahaana weli banaanka looma soo saarin, in la iibsado looguma talagalin oo trialkii ayaa la maraya. Kaniinigaas hadda qofkii rabo in loo soo bixiyo qof walba ma awoodo, laakiin anoo kale oo meesha ka shaqeeyo waan soo heli karaa, balse waxaa la iga siinayaa lacag badan, sidaa darteeda lacag ayaa loo baahan yahay. Kaniinigaasna si toos ayuu wuxuu yidhi hal mar kansarka u daweynaya. Dee qofkii uu aaminayayo haddana waa qof xanuunsan, choice male, uu iska siinaya. Adiga 30,000 ayuu markii hore ku qaatay kaniinkaas si uu ugu keenay. Cabaar marka laga joogay bilo, haddana mar kale ayuu wuxuu yidhi mar kale ayaad u baahan tahay, haddana mar kale uu lacag kaga qaatay. Adiga ugu dambeyn dee odaygii hal sano kadib, maadaama uusan ahayn dee qof la daaweeyey ama kaniini oo waxtar u leh dhanka iyo caafimaadkiisaba la siiyey, waxay noqotay inuu geeriyoodo. Sidoo kale ninkan marka la casheynayo ama meel la isugu yimaado ama yacni familada ay kulmayaan, mar walba wuxuu ka hadlaa sida uu isaga access ugu leeyahay inuu helay fursad maalgashi oo sanad walba markaa kuu soo celinayso 18% inta lacag aad gashato. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad gashato 100,000 sanadkii, waxaa laguu soo celinayaa 100-ka kun meel ay ku taalo $18,000. Yani qofkii intaasi ka badan gashtana waxay noqonaysaa dabcan lacag badan. Marka haddii ay noqoto adeerkiisa ama sodogiisaba, ninkani waxa uu watay markaa mashruucaasi beenta uu dadka ku dhacayo. Oday ayaa markii hore intuu lacag ku maalgashtay oo lacagtiisana uu arkay inaysan usoo laabanayn. Adiga odaygii waxaa la sheegay markii uu lacagtii tabay in oo uu maalmo kadibba uu maaragtay dee dhintay, uu jaranjaro kasoo dhacay. Laakiin isla odaygaasi oo geeriyooday Oo ma aragtay dee lacagtaasi marka hore ninkan ku maalgashtay, qof kalena uusan ogeyn, ayaa waxaa la sheegay markii uu dhintay kadib islaantii uu qabay in inta ayadana maaragtay ee stresstay ay go-aan ku gaartay in gurigii ay iibiso. Gurigii ayay ayadana lacag ku dhow 1 milyan oo lacagta Faransiiska ah xilligaas ahaan ay siisay. Kadibna isla ninkan ayay haddana ayadana mar kale u dhiibtay oo ay tiri, "Okay, bal iigu shaqeeya." Weliba ninkan xilligaas uu lacagta qaadanayo guri kale ayuu meel kale ka iibsadaba si uu dadka u tuso inuu lacag haysto, uusan waxani dadka oo dhan uunu baahnayn, ilaan wax waliba meel ayay ku egyihiin ama xilli ayay qaldamayaane. Ninkani meeshani ayay noqon doontaa meesha horseeda in beentiisa ay si u fashilanto. Ninkani ku dhawaad 10 sano markay isqabeen xaaskiisii kadib ayaa waxaa la sheegay markaa in uu xiriir hoose la bilowday haweeney kale oo ayadan markaasi carmal ahayd ama nin ay isaga is aqoon jireenba ay kala tageen, oo welibana laba caruur ay haysatay. Haweeneydaasi waxay ahayd markaa ayadana qof dandiista leh. Waxaa la sheegay markaa furiinkii kadib sidoo kale inay lacag heshay, waxayna iibisay dandiistiya ayada lahayd, ayadana sidoo kale lacag badan ay ku bixisay. Intaas gudaheeda markaa ninkani haweeneydan wuu u tegi jiray, wuu ma aragtay dee banaanka u kaxayn jiray, ubaxyo, hadiyado, waxbuu u geyn jiray, oo intaasi oo dhan markaasi ulajeedadiisu ay ahayd macnaha adiga ayaan rabaa inaan xiriir sameyno, yani waxuu u socday markaasi intaasi ay ahayd. Balse haweeneydani markuu arkay in ma aragtay dee ayadan ay ku kalsoonaatay oo sidoo kale dee waxyaabaha dhaqaal ahaan ay haysatana u sheegayso, ayadana sidoo kale id ayay ka heshay oo waxay tiri, "Okay, aniga lacagtan iigu dar." Haweeneydan oo magaceeda ahaa Corinne ayaa markaa sanad markii ay kasoo wareegatay oo ay filaysay in lacagteedii 18-ka la siiyo aanan waxba la siinin, ninkan waxay ku bilowday markaa inay weydiiso oo ay tiraahdo, "Haye, yani lacagteeda isii." Markay aragtay markaa inuu ninkani kala leexanayana oo markaasi ayadana bilowday in ay cadaadis saarto. Yani waa horaantii sagaashameeyadii, 91-kii, 92-kii meelahaasi. Waxaa dhacday arrin sheekadani muhiim u ah oo ka dhacday iskuulka ay dhiganayeen ninkan caruurtiisa oo yaryar oo da-dooda markaasi ay tahay 4 ilaa iyo 6 meelahaasi labadaba. Mid ka mid ah dumarka macalimiinta oo iskuulka dhigaya oo weliba xaas ah ayaa waxaa la sheegay markaasi inay afaaro hoose la lahayd oo la isku qabtay ama la isku arkay mid ka mid ah barayaasha ama macalimiinta iskuulka dhiga. Fadeexadaasi ayaa waxaa la sheegay markaa in dadka waalidiinta lagala hadlayay ama loo gudbinayay ama sidii maaragtay dee wax laga yeeli lahaa. Balse ninkani waxaa la sheegay markaa in sheekadaasi ama arrintaasi fadeexadaba inuu difaaco inuu bilaabay. Meeshii marka laga soo kala tegay markaa maamulihii iskuulka caruurtiisa ay dhiganayeen ayaa waxaa layidhi waxa uu go'aansaday markaa inuu ninkan si gooniya uu ula hadlo. Xilligaas ahaan dee maadaama teleefoonada gacmeed aysan jirin, waxaa dhacday markaa ninkani inuu isku dayada inuu la xiriiro taleefonka shaqadiisa, oo ninkan marka loo sheegay inuu ka shaqeeyo WHO, WHO ayuu la xiriiray, waxayna u sheegeen inuusan ninkaasi ama qof magacaasi le uusan meesha ka shaqeyn. Kadibna ninkan maadaama maamulihii iskuulka ahaa, hooyadii caruurta oo ninkan xaaskiisa ahayd ayuu iskuulka intuu ku arkay u sheegay, "Ninkaaga ayaa raba inaan la hadlo. Meeshaas markii aan la xiriiray shaqadiisana waxaa lai sheegay inuusan meesha ka shaqeyna, see wax u jiraan?" oo kale. Xaaskii laftirkeedaba dee way iska aaminsanaan jirtay oo tii ayaa laftirkeedaba shaki ku abuurtay. Marka ninkan dhankaasi oo shaki kaga soo bilowday iyo sidoo kale saaxiibadiisa hoose ee Corinne oo ayadana lacagteedii rabto ayaa isugu tagay. Sanadkuna waa 1992-dii dhammaadkiisa, oo sidii ayaa markaasi waxaa lagu soo gaaray bisha koowaad ee 1993-dii. Ninkan markaa xaaladiisa waxay soo gaartay meeshii ugu darneed. Dadkii lacagaha uu ka qaatay dhan lacagihii ayay ka rabaan. Sidoo kale xaaskiisa waxay bilowday inay ka shakiso. Sidoo kale warkiisa ayaa bilaabmi raba inuu banaanka u baxo. Xitaa ninkan lacagihii kale waxyaabahaas inay kasoo dhammaadeen ayuu accountkii personalka ahaa oo hooyadiisa waayeeshaha ee lahayd intuu u dhacay, waxaa warqad ay ka heshay bangiga oo la leeyahay macnaha accountkaaga macnaha wuu sii dhammaanaya. Markay sidaas tahay markaa ninkan xaaladda dhan ay jiq ku tahay, noloshiisa dhan ay beentaasi ku dhisnayd, dee waxa uu u fikiray laba sii oo ah dee wuxuu is yiri, ma adiga ayaa noloshaada dhamaysid mise dee dadka ayaa wajahdaa? Haddaba inuu dadkii wajaho uu maaragta dee sumcaddii beenta ku salaysneed intaas uu soo dhisayay, wixii uu soo sameynayay oo dhan in oo uu dadkii intuu hortago mise fadeexadaas inuu dhexgalo, ninkani waxa uu ka doortay wadada kale oo ah inuu baabi'iyo qof walba uu isleeyahay wuu kaa dambeeya ama xaaladaada ayuu wax ka ogaan karaa. Haweeneydani Corinne markii ay tiri waa ku qasbantahay lacagteeda inay siiso, haddii kale dee arrintaada ayaan banaanka u dhigaya, ayay ninkan noqotay markaa inuu go-aan gaaro. 11-kii bishii koowaad marka ee 1993-dii ayaa ninkani markaa waxaa la sheegay inuu lacag yar intuu soo qaatay Uu tagay dukaan, kadibna uu soo iibsaday waxyaabo kala duwan oo ay ku jirto, maaragta, bahasha alwaaxada oo burka ama sambuuska lagu fidiyo iyo waxyaabo kale oo ayagana dhinac ahaan uga muuqdo hadiyad oo kale. Kadibna gurigiisa markuu yimid, waxa uu yimid xaaskiisa oo la hadlayso hooyadeeda, oo welibana xaaskiina ay oynayso oo hooyadeeda canaanatay. Yacni kadibna xaaskii ayadan waxay bilowday in arrimahan kale waxaa la sheegay sheekadoodii ay noqoto, sidiina markaas ay isugu buuqaan. Ninkana de waaba kolley qorshe ugu soo talagalay iyo siduu u socday oo haddana loo sii bilaabay. Waxay noqotay markaa in oo maaragta dee xaaskii bahashii hadda aan ka hadlaynay ee burka lagu fidinayay uu madax kala dhaco, sidaasi uu ku dilo. Welibana waxaa dhacday ninkan xaaskiisa oo mayd ah inuu garab seexdo habeenkii, sidaasi uu ku garab seexdo. Waagi markii uu bariyey oo uu soo kacay, waxa sidoo kale uu sameeyey, yani meelahani oo dhan waa xaalad adag markaan ka hadlayno, waxa sidoo kale uu sameeyey markaa caruurtiisa oo 7 jir iyo 5 jir kale ahaayeen, wiilkii iyo gabadhii, inuu intuu soo kiciyo oo maaragta dee markii ay weydiiyeen hooyadeen aawi, uu yiraahdo hooyadiin waa iska yar xanuunsanaysaa, dhib male, anaa idinla joogaayo, uu la daawado markaasi TV kartoon hal saac oo kale. Markii uu TV-ga la daawanayay ayuu wuxuu markaa damcay inuu caruurtiisa siiyo kaniiniga hurdada ama yacni kolley waxuun si u sumaynayo, balse way ka diideen caruurtii oo dhadhanka wixii ayay intay dhibsadeen, calool xanuun yar iyo wax ayay ka qaadeen, oo labadiiba waxay markaas yidhaahdeen anaga qolkeena iska galayna macnaha. Kadibna wuxuu u sheegay markaa inay beerka u seexdaan si uu xanuunka xoogaa yar uu uga dibco. Caruurtiina sidaas ayay sameeyeen, laakiin nasiib daro waa axmaqnimadiisa waxuu sameeyey, Ilaah naga hayay, in labadii caruurta uu gadaal ka toogto, yacni uu dhabar ka toogto, labadoodiibana meesha ku dhintaan. Kadibna sidii ayuu taleefonka gurigiisa waxa uga wacay haweeneydii Korin ahayd oo saaxiibadiisa qarsoon oo de markii dambena ay isdagaashan yihiinba, oo wuxuuna yiri waxaan rabaa inaan lacagtaada ku siiyo, welibana aan ku casho geeyo oo cashadaasi aan lacagtaada kugu siiyo, sidaasna maaragta dee aan isku saamaxno. Ayadana waxay tiri okay. Ninkan wuu soo dhaqaaqay, kadibna qorigiisa ama bistooladiisu awalba uu haystay ayuu wuxuu usoo gatay silencer ama aamusi ama baashan aniga ahaan waxaan u aqaana juqlaay. Waxa uuna soo aaday guriga waalidiintiisa. Sidoo kale labadii waayeel ayagana inuu yidhaahday midba meel ayaan wax kaa tusaya kaale ayuu dhabarka ka toogtay. Sidoo kale eegii guriga joogay oo xitaa isla markii uu arkay ninkan waxa uu sameeyey bilaabay inuu hor iyo gadaal u ordo, ninkan muuna daynine wuu toogtay. Kadibna wuu soo dhaqaaqay. Haweenaydii Korin markii uu intuu gurigeeda u tagay uu gaariga kusoo qaaday, ayagoo dhexda marayaan ayuu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan surprise ku siiyo. Kadibna gaarigii ayay kasoo degeen, banaanka ayay soo istaagtay, indha ayuu ka xiray. Surprisetiiba wuxuu uga dhigay markaa inuu wax ku buufiyo, masun inuu suuxiyuu rabay ma inuu diluu rabay lama garanayo, laakiin isla markiiba haweeneydan intay dareentay ayay iska celisay oo ma aragta dee ninkan uu ku guuldaraystay in waxa uu rabay markaasi uu ka fushto ninkan. Kadibna cudurdaar ayuu bilaabay inuu yiraahdo waxaan u malaynaya inuu kansarkayga soo laabtay, aniga xaaladeeda caadi maan. Okay, ayadana waxay tiri dhib ma lahan haddii xaaladaada ay sidan tahay, therapist aad ama wax kale un sameey, laakiin waa kasaa. Ninkan wuxuu yidhi lacagtaada beri ayaan ku siin doonaa. Ayadan waxay tiri marka haddii aad lacagteeda siinaysid, inaad idili rabtay iyo lacagteeda aad haysatid iyo waxyaabahan iyo dhan kama hadlayo, as long as lacagteeda aad isiiso. Weli lacagteeda u daran ayada. Kadib ninkan sidii ayuu ku yimid gurigiisa, gaas ayuu hore usoo qaatay ama bansiin, gurigii oo dhan ayuu ku bilbilay, qaybta jiifka ee sare, qolalkii caruurta, qolkooda intaba. Gurigii ayuuna ninkani dab qabadsiiyey. Waana markaasi marka aan hordhaca kusoo qaadanay oo ninkan saaxiibkiisa xitaa la wacayo oo ninkani totally marka wax ka warhayay oo inuusan meesha ka shaqaynayn ma jirto. Oo yacni imagine qof ay waalidiintiisii xaaskiisa ka warhayn waayeen inay shaqadiisa been tahay, saaxiibkiisa ugu dhowna sidoo kale dee waxayba noqonaysaa chance kasii fog. Haddaba ninkan ayaa marka isbitaalka loo qaaday, koomadii oo uu ka qaaday, yacni qiicii galay markuu kasoo baxay, waxaa markaasi loogu dhaqaaqay baaritaan. Saaxiibka markuu arkayay meydka banaanka loo soo saaray, ambulance-ta la saarayo, waxaa jirtay marka inuu arkay in ninkan xaaskiisa wejiga ay ku lahayd markaasi dhaawac jug ah oo markii hore is yiri yani talo guriga ma alwaax ka mid ah kusoo duntay, laakiin marka baaritaanka meydka ama autopsy lagu sameeyey xitaa waxaa la ogaaday in saddexdan qofba ay dhinteen waqti aada u fog ka hor inta uunan dabka bilaabanin. Okay, sidoo kale xitaa ninkan marka la wareystay waxa uu sheegay in nolosha dhan iyo wixii uu soo wadayo beenta darteeda uu ugu talagalay isagii qoyskiisaba inay wada dhintaan oo isdil uu rabay, laakiin waxaa la ogaaday in uu xitaana isdil ugu talagalay nafsadiisa, sababtoo ah waxa uu sameeyey hoos ilaa iyo kor albaabka ayuu waxa uu gelshay maro si uunan qiica ama holaca Uunan ugu soo gelin. Waxa uu cunay ama uu isticmaalay kaniini intuusan seexanin dabka marka uu bilaabay kadib. Kaniinigaasna weliba waxaa la sheegay inuu ahaa kaniini dhacay sanado ka hor, oo kaniinigaasi muusan ahayn kanuu rabay inuu caruurtiisa siiyo. Oo ninkan waxaa la yidhi markaa wuxuu rabay haddana sidoo kale inuu muujiyo dadku ugu sheegay inuu isdilo, laakiin sidoo kale isdil ulajeedadiisa ma ahayn. Aabihiis iyo hooyadiis waxa uu sheegay inuusan isaga dilin, laakiin adiga ninkani baaritaan dheer kadib, sida dhinac walba looga marayay, waxa ugu dambeyn qirtay in waxaasi oo dhan uu isaga sameeyey, oo maaragta dee sababta uu sameeyeyna ay sidaasi ahayd. Ugu dambeyn 3 sano kadib ayaa ninkan waxaa lagu xukumay markaasi xabsi daa'in, oo xilliga ugu soo horeeyo oo macquulka ay tahay in parole ama maaragta dee damaanad laga qaadan kara ninkan in xabsiga laga sii daayo oo kale ay noqonayso 22 sano kadib, oo ku aadaysay sanadkii 2019-ka. Sanadkii 2019-ka ayaa ninkan markaa xabsiga laga soo daayay, balse waxaa lagu soo daayay shuruudo ay ka mid yihiin in horta habeenkii oo dhan uunan banaanka u bixi karin, sidoo kale in lugta maaragta dee bahasha oo monitoringka looga xiray oo maaragta dhaqaaqiisa ogaanayso, iyo sidoo kale weliba guud ahaan in dhaqaaqiisa kor lagala socdo. Ugu dambeynna, inta aan hadda ilaa hadda sheekadiisa aan baarayay, ninkan waa uu nool yahay, waxuuna ku nool yahay wadanka Faransiiska. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.